Waa maalin Sabti ah, 7da bisha saddexaad 2026-ka. Qaybtan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagayaa min Ciraaq, Iiraan iyo dalalka Khaliijka maxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Mawjadaha gantaalada ee harqiyey magaalooyinka Talaabiib, Dubai iyo sidoo kale Kuwait. Khasaaraha guud ee weeraradaasi ama duqeymahaasi sidee ayuu u dhacay? Iska caabintii ugu xooganeed oo Xisbullah ay kala hortageen afar diyaaradood ciidan siday oo laga dejiyey gudaha Lubnaan. Sidee weerarkaas uu u dhacay? Maxay la kulmeen ciidankii Israa'iil? Xaaladuna waa sidee? Waxaan idinla wadaagi doonaa kulanka boqortooyada Sacuudiga iyo Pakistan dhex maray oo looga hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshihii difaaca wadajirka ee labada dhinac iyo qorshaha madaxweyne Trump uu ku fakerayo in ciidan gaar ah laga dejiyo bartilmaameedyo kooban oo gudaha Iiraan ah. Qodobo kale ayaan raacin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqday. Haddii aad nagu cusub tahayna, inagu soo biir. Waxaan ku horeynayaa toddobaadkii hore maanta oo kale ayuu bilowday dagaalka adag ee toddobaadka soconayo ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo dhanka kale Israa'iil. Dagaalkan wuxuu sababay khasaare aad u xooggan, wax badanna waan ka barannay, waxaana la isweydiinayaa marxaladda xigta iyo sida xaaladda ay noqon karto. Iiraan 24-kii saace lasoo dhaafay mawjado weeraro oo culus ayay adeegsanaysaa. Maalin kastana waxay la soo baxaysaa isticmaalka hub kale oo aan horey loo diiwaangelin. Waxaan kula wadaagayaa mawjadihii ugu dambeeyey ee weerar ay ka fulisay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ilaa dalka Ciraaq xalay ilaa iyo saaka. Maxay iyaguna la kulmeen? Waxaan ku horeynayaa gantaalada dhanka Israa'iil ku hoobtay. Waa berigii maanta oo Sabti ah, Iiraan ayaa sheegtay mawjad kale oo gantaale iyo diyaarado doonis ah inay ku weerartay qeybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil, laga bilaabo waqooyiga Israa'iil, magaalada Beero Sabca, deegaanada ku hareereysan marinka Gaza iyo koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka hortageen gantaallo badan oo dhanka Iiraan ka yimid, kuwaas oo la sheegay inay ku wajahnaayeen Talaabiib, bartamaha Israa'iil iyo deegaanada daanta galbeed. Sayriga digniinta ayaana dhammaan deegaanadan isqabsaday. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraanna waxay baahisay mawjadaha gantaalada inay ku dhaceen dhulka Israa'iil gacanta ku hayso ama deegaanada dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay maamulaan iyo deegaano kale. Waa mawjadii 24aad sida lagu sheegay qoraalkan, waxaana telefishinka Aljazeera uu baahiyey muuqaalada muujinaya deegaano badan oo qaraxyo ay ku dhaceen iyo qaraxyada qaarkood oo la diiwaangeliyey markii ay ku dhaceen magaalada Talaabiib inaanay qarxin waa gantaaladii. Markii debdemiskii iyo gurmadkii ay yimaadeen kadibna waxaa la sheegay gantaalada qaar inay ku qarxeen. Xafiiska ciidanka Khaatim al Ambiyaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay maanta mar kale in la adeegsaday gantaalka nooca Khaybar la yiraahdo, kaas oo shalay ay si weyn u adeegsadeen ciidanka dowladda Iiraan. Waxay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo waqooyiga Israa'iil dhaca, magaalada Beirut Sacba iyo magaalo kale oo koonfurta Israa'iil ah. Israa'iilna dhankeeda waxay sheegtay, gaar ahaan kanaalka 12aad siduu baahiyey, in nidaam difaaceedkooda uu ka hortagay gantaallo badan oo waaberigii maanta ka yimid dhankaasi iyo Iiraan. Marka Israa'iil laga yimaado, Iiraan waxay bartilmaameysatay dalal badan oo Khaliijka. Aan kula wadaago dal kasta waxyeelada gaartay, raadarada la sheegay in la burburiyey iyo jawaabta ama qoraalada ay soo saareen wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Carabta. Dowladaha Khaliijka waxaad moodaa inay la kulmayaan weeraradii ugu xoogganaa, iyaga oo shaki badanna uu jiro oo la isweydiinayo suurtagalnimada in gacan saddexaad ay ku lug leedahay oo Iiraan oo keliya aanay bartilmaamaysanaynin dalalka Khaliijka. Ujeedkana uu yahay in Khaliijka iyo dowladda Iiraan la iska horkeeno, sidoo kaleetana ugu yaraan la baabi'iyo dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Haddii aan ku horeeyo dalka Kuwait, waxaa soo baxaya in gantaallo xooggan ay ku dhaceen xalay. Sidaasi oo kaleetana waa berigii maanta waxaa la sheegay in la bartilmaameedsaday dhabaha diyaaradaha ay ku duulaan ee saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim oo ay ciidanka Maraykanka adeegsadaan oo ku yaala dalka Kuwait. Sidaasi oo kale Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in la bartilmaameedsaday qalab militari oo yaalay saldhigga Al Dhafra la yidhaahdo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuwait ayaa lagu sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay gantaallo badan ka hortageen, diyaarado drones ahna ay soo rideen. Mawjado weeraro ah ayaa sidoo kale la sheegay in magaaladan ay la kulantay, waxaana dhawaaqa qaraxyada xalay laga maqlayey ilaa iyo saaka Kuwait, sida wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay. Inta ugu badanna waxay yidhaahdeen waa gantaaladii laga hortegayey. Dhanka Imaaraadka Carabta, xafiiska warbaahinta ee magaalada Dubai ayaa xaqiijiyey Sabtidii maanta in mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka ay sheegeen waxyeelo sidaas aan u badnayn inay soo gaareen dadka shacabka ah, qaarkoodna la sheegay in la dhigay xarumaha caafimaadka. Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameysatay qalab militari iyo raadar yaalay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu isticmaalo oo ku yaala dalkaasi Imaaraadka.
Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay shaaca ka dhigtay in seeriga digniinta xalay ugu yaraan laba jeer saqdii dhexe oo isqabsaday guud ahaan dalkaasi Baxrayn sabab la xiriirta diyaaradaha drone oo Iiraan halkaasi ay ku weerartay. Wasaaraddu waxay sheegtay in 84 gantaal iyo 147 diyaaradood oo drones ah ay dowladda Baxrayn la kulantay tan iyo dagaalkii marka uu bilowday. Sidaasi oo kaleetana waa berigii maanta waxaa la sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay gudaha dalka Baxrayn, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in dhismayaal dad shacab ah ay leeyihiin la bartilmaameedsaday, sida qoraalka lagu qeexay. Sacuudiga, afhayeenka la yiraahdo Jenaraal Turki Almaliki oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in diyaarado drones ah ay ka hortageen iyo gantaale la doonayay in lagu weeraro saldhigga la yiraahdo Sultaan oo ku yaala gudaha boqortooyada Sacuudiga. Sidaasi oo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa qoraal soo saartay. Waxay sheegeen inay diyaarado drones ah ka hortageen. Dhawaaqa qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayay gudaha dalkaasi Qatar. Markaad eegto marka khasaaraha ay la kulmayaan dowladaha Khaliijka, go'aanada ay qaadanayaan iyo hadalka kasoo yeeray wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka, waxaad moodaa wax uun isbeddel inay socdaan. Wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay suurtagalnimada in cunaqabateynta laga qaado dalka Ruushka si beddel uu ugu noqdo shidaalkii ka imaanayay dowladaha Khaliijka. Venezuelana waad ka warhaysaan. Marka Khaliijka laga yimaado, maxaa Ciraaq ka dhacay? Dab xooggan ayaa ka kacay xafiisyada iyo bakhaarada shirkada laga leeyahay dalka Maraykanka kadib markii weerar diyaaradeed loo adeegsaday koonfurta dalkaasi Ciraaq xarumo ay ku lahaayeen, gaar ahaan magaalada Basra, halkaas oo kooxaha Ciraaqiyiintu ay sheegeen inay ku hanjabayaan inay bartilmaameysanayaan danaha Maraykanka ee dalalka Carabta. Ilawareedyo ka tirsan taliska howlgallada magaalada Basra ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday shirkadaha Maraykanka ay sababeen dab aad u xooggan oo laga arkayay xitaa meel ka baxsan magaalada Basra. Madaxa amniga ee dalka Ciraaq oo warbaahinta la hadlay macluumaad kale ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi dabka goobka ka kacay waxaa sabab u ahaa farsamo kale, micnaha nidaam difaacidyo la doonayay in diyaarad drones ah lagu bartilmaameysado ama lagu soo rido ayay u badan tahay in dab dib uu ugu soo laabtay. Laakiin ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan in weerarkan loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameysaday xerada taageerada zaadka ee safaaradda Maraykanka oo u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad. Sidaasi oo kalena waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday xaruntii shirkadaha saliidda ee magaalada Basra, iyada oo shaqaalihii ugu badnaa halkaasi laga daadgureeyey. Intaasi waxay ahaayeen weerarada ugu xooggan oo Iiraan ay weysay ama ay fulisayba 12kii saaci lasoo dhaafay ama xalay. Laakiin iyagu maxay la kulmeen marka? Waa berigii hore ee saaka magaalada Texraan waxaa laga maqlay dhawaaqyo xooggan. Waxaa sidoo kale la arkayay uurada cirka isku shareertay iyo qaraxyaduba inay ahaayeen micnaha sida saf oo kale in la bartilmaameysanayay xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Galbeedka dalka Iiraan sidaasi oo kale maanta waxaa la diiwaangeliyey qaraxyo xooggan inay ka dhaceen oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israel ay halkaasi duqeymo ka fuliyeen. Qaar ka mid a khubarada dhanka amniga waxay aaminsan yihiin in tani ay qayb ka tahay qorshaha Kurdiyiinta loogu diyaarinayo inay weerar dhanka dhulka ah ay ka fuliyaan galbeedka dalkaasi Iiraan. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagaya insha Allah. Maxaa xalay ka dhacay gobollada bari ee Lubnaan? Sidee weerarka u dhacay? Khasaare noocee ah ayaana ka dhashay? Aan kula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxay Israa'iil xalay isku dayday inay ka dejiso bariga dalka Lubnaan, gaar ahaan gobolka Beqaa la yiraahdo, ciidan dhanka dhulka ah. Afar diyaaradood oo helikobtaro ah ciidankii ay wadeen ayaa halkaasi la geeyey. Markii ay dhulka u daateen, waxay isku dayeen inay howlgal ay ka fuliyaan xaafadda la yiraahdo Naabishiid. Waxay ka mid tahay xaafadaha dhanka bari ee Lubnaan, gaar ahaan gobolka Beqaa. Ciidanka markii ay gaareen agagaarka qabuuraha tuulada, waxaa la sheegay ciidanka Xisbullah inay xog ay heleen oo ku saabsan ciidankan eventriga ama ciidanka dhulka ee halkaasi lagu daadiyey. Kadibna waxaa dhacay iska horimaadkii ugu cuslaa. Waxaa la diiwaangeliyey in uu ahaa kii ugu xoogganaa tan iyo toddobaadkan oo ciidanka Israa'iil ee dhanka dhulka ay la kulmaan. Maxaa ka dhacay marka halka? Ciidanka Israa'iil markii ay iska horimaadka xooggan la kulmeen, waxay ku qasbanaadeen in ugu yaraan ciidankooda ay soo badbaadiyaan. Waxaa la adeegsaday duqeyntii ugu xoogganeyd, ilaa 40 duqeyn ayay Israa'iil ka fulisay gobolkaas si ugu yaraan ciidanka loo badbaadiyo oo aanan loo afduuban.